Boqortooyada Sacuudiga ayaa la sheegay inay ka laabatay go'aankii toddobaadkani ka soo baxay ee ahaa in xoolaha ka dhoofaya dekedda Berbera ee Somaliland warqadda caafimaadka ay ka soo qaataan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa arrintaasi si weyn uga biyo diiday, iyadoona safiirka waddankaasi Sacuudiga u fadhiya magaalada Nairobi kula kulantay halkaasi. Axmed Sidcige, wariyihii hore laanta BBC-da, ayaa sheegay inay la xogagaali u sheegay in wasaaradda xoolaha u qaabilsan Sacuudiga ay go'aansatay in si toos ah arrimaha xoolaha ay ugala xidhiidho Somaliland. Qoraalkan wariye Axmed Siciga soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebook ayaa wuxuu ku yidhi: Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay hadda saaka 28-kii bishii lixaad 2019 ii sheegay in wasaaradda xoolaha iyo beeraha ee dowladda Sacuudi Carabiya ay go'aamisay in xoolaha uga soo dhoofaya Sacuudiga dekedda Berbera ay si toosa uga qaataan Somaliland, iyagoon wax ruqsada meel kale kala xidhiidhin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu weheliyo wakiilka Somaliland u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya ayaa halkaasi kulan kula qaatay safiirka boqortooyada Sacuudiga u jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Kulankani labada dhinac halkaasi ku dhex mara ayaa la filaya inuu wax weyn ka bedelay go'aankii hore u qaadatay dowladda Sacuudiga ee la xidhiidha arrimaha dhoofka ee xoolaha xajka ee sanadkani. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.